Shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa galabta lasoo gabagabeeyay iyadoo laga dooday khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Warkaasi warkaloo la xiriira Midowga Afrika oo ina sheegay in muhiim ay tahay in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay heshiiyaan. Rijaal Cabdi ayaa eegaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa maanta shir ku saabsan xaaladda xiriirka sii xumaaday ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya waxa ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, kaas oo qodobo dhowra u wax ku oola ay kaga hadleen. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo ka mid ahaa madaxdii furitaanka shirkaasi ka hadashay ayaa soo hadal qaaday sida lagu baahan yahay in si degdega xal lagu helo khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay leedahay in dalalka Geeska Afrika ay ka shaqeeyaan sidii nabadgelyo dadkooda ay u heli lahaayeen, horumarka ganacsiguna uu noqon lahaa midka ugu muhiimsan. Xiisadii dhowaan dhex martay Kenya iyo Soomaaliya oo ah laba dan oo daris ah oo sababay inuu go'o xiriirka diblomaasiyadeed ayaa ah arrin walaac weyn ku abuurtay Midowga Afrika, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale intaas kusii daray, sidaa awgeed waxaan jeclaan lahaa in labada dal aan ka codsado inay furaan wadahadal ujeedadiisu ay tahay in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo inaan codsano urur goboleedka IGAD in labada dal arrintaas uu ku dhiirigeliyo uuna ka shaqeeyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ka qayb galay shirka urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in shirka ugu dambeyntii galabta lasoo gabagabeeyey, sidoo kalena lagu wado in saacadaha soo socda lasoo bandhigo warmurtiyeed ku saabsan sida laga yeelayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyo sidoo kale go-aanka ururka Midowga Afrika ee ku aadan duulaanka cuslaa ee xukuumadda Abiy Axmed ay ku qaaday dowlad deegaanka ismaamulka Tigreeda, halkaas oo ugu dambeyntiina xukuumaddu ay la wareegtay magaalooyinka iyo guud ahaanba gacan ku haynta goobihii ay ka tali jirtay TPLF.
Maanta oo ay bishu tahay 20-ka bisha December, maalin Axada, waxaa halkan ku kulmay madaxweynayaasha dalalka ku bahoobay IGAD oo ku kulmay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn. Shirkaas oo looga wada hadlayay qodobo ay ka mid yihiin uguna weyn yihiin xaaladda ay ku sugan tahay waddamadan ku bahoobay IGAD guud ahaan iyo xaaladda ka hortagga COVID. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa sidii awalba ajendaha lagu soo gudbiyey. Soomaaliya iyo Kenya arrintooda waxaa lagu bilaabay shirka in marka hore ay dhacaan is aragyo ay dowladahaasu isu wada arkayeen oo loo kala dabqaadayay, la dhexgalay, laga hadlay, kadibna shirka weyn laysugu wada yimid. Hadda oo shirkii uu gabagaboobayna waxaa laga shaqaynayaa warmurtiyeedka ama communiquega halkaas ka soo bixi lahaa.
Khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xoogeystay maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo dowladda Soomaaliyana war ay dhowr jeer soo saartay ay ku sheegtay in Kenya ay jamhad ka abuureyso magaalada Mandera ee caasimad magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, halkaas oo ay sheegtay inay dooneyso inay kasoo weerarto magaalooyin ku yaala gobolka Gedo. Inkastoo arrintaasi weli dowladda Kenya aysan si faahfaahsan kaga hadlin, laakiin dhanka dowladda Kenya ayaa weli waxaa kasoo yeeraya warar ku saabsan inay diyaar u tahay wadaxaajood in labada dhinac lagu dhameeyo xaaladooda.
Dhinaca kale ee gobolkaasi Gedo ayaan eegi doonaa. Halkaasi dowladda federaalka waxaa lasoo warinayaa in ciidamo horleh ay ka dejisay gobolkaasi Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay ku daabuleyso ciidamo hor leh xilli weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamada laga dejiyo gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa inay isugu jiraan militari qaar ka mid ah koofi casta madaxtooyada, kuwaas oo hubeysan hubka fudud iyo gaadiidka dagaalka.
Waxaana hogaaminaya ciidamada laga dejiyay gobolka Gedo taliya lagu magacaabo Liibaan Xasan Cali, sidaa ilaa wareedo lagu kalsoonaan karay warbaahinta u sheegeen. Arrintan ayaa qaada tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in dab kusii shidi karto xiisada ka taagan gobolkaasi Gedo ee kala dhexeysa maamulka Jubbaland oo horey u dalbaday in dowladda Soomaaliya ciidamadii laga saaro guud ahaanba gobolkaasi loona madax banaaneeyo dowla Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa iyaduna weli kusii madax adeegaysa gacan ku-haynta gobolkaasi Gedo, iyadoo ciidamo badan ay ka dirtay magaalada Muqdisho la geeyay gobolkaasi, maadaama Jubbaland saa-ina yor u dalbatay in gobolkaasi loo madax banaaneeyo. Xiisada gobolkaasi Gedo ayaa dhowr jeer oo hore soo laba kaclaysay, iyadoo baaqiyo caalami ahna laga soo saaray. Hase yeeshee waxaa mar walba muuqanaya in ay dowladda Soomaaliya aysan suurtogelin fulinta ballanqaadyo iyo weliba baaqyada ka imaanaya dhinacyada siyaasadeed ee ku aadan in gobolkaasi loo madax banaaneeyo Jubbaland. Waxaa kaloo xiisadii ka taagan tahay xadka oo lasoo warinaya in halkaas ina xiisaday ka jirto. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya sheegaya in dhaqdhaqaaqyo militari laga dareemayo xuduudda dheer ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaana lagu soo warramaya in dhaqdhaqaaqyo militari ay ka wadaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo labada xad ah dalka. Waxaana wararku ay sheegayeen saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ciidamo ay geysay degmada Beled Xaawo, kuwaas oo ka yimid magaalooyinka Luuq iyo Doolow, sida ilaa wareedyo lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan, kuwaasoo xoojinaya ammaanka xuduudda. Dhinaca kale, Kenya qudheeda waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan ay ka wado magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, halkaas iyana lagu arkayo diyaarado dagaal oo joog hoose ku duulaya, gaar ahaan helikabtaro joog hoose ku duulaya. Xaaladda ayaa mid aada u kacsan, iyadoo dadka deegaankan ay sheegayeen dhaqdhaqaaqyo cabsi leh laga dareemaya xadka ee dhaca Mandheera iyo weliba sidoo kale waa Mandheera oo ah dhanka Kenya. Dhinaca kalese waxaa lasoo warinayaa in qaar ka mida dadka ku nool Beled Xaawo qudhooda ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo militari ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Wixii warna ay kusoo kordhay falanqeyn ku saabsan xaaladaha gobolkaas Gadana barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan saaxiibayaal. 77 sano ayaa laga joogaa markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliya. Maantase Muqdisho lagama xusin xuska sanad guurada 77aad ee asaaska ciidanka booliiska, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn sababaha xuska loo baajiyo oo sanad walba waqtigan oo kale 20-ka December lagu xuso ciidamada booliiska. Ayaa haddana taliyaha ciidanka booliiska oo si kooban maanta warbaahintu la hadlay ayaa hambalyo ku aadan arrintani jeediya, isagoo ka gaabsaday in uu faahfaahin dheeriya ka bixiyo waxyaabaha loo qaban waayay munaasabada xuska sanad guurada 77 iyo waa 77aad ee asaaska booliiska.
Raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay Disembar 20-keeda 2020-ka, waa sanad guuradii 77aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa ciidanka booliiska ku tallaabsadeen horumar ay markhaati ka yihiin ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Guulahaas la gaaray waxaan uga mahad celinaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey, waxaana suurageliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaantood oo gacan ka helaya madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabaddan awgeed waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkii ka dambeeya soo socda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo xasilooni waarta. Waxaan Ilaahay naxariis weydiinayaa xubnihii naftooda ku waayey iyagoo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Iyadoo warar soo baxayna ay sheegayaan munaasabada iyo sababaha loo qaban waaya inay la xiriirto arrimo la xiriira dhanka ammaanka Oo ay dowladda Soomaaliya laleeyahay waxa ay sabab u noqotay in guud ahaanba ay joojiso xuska booliiska 77 sano guurada kasoo wareegata asaaskooda. Qodobadana kalena saaxiib yaal waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay gobolkaasi Hiiraan. Haddii aan eegno dagaal iyo halkaasi ka dhacay, waxaana lasoo werinaya khasaaruhu ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dagaalka Cabdiqadar Jakaarta ayaa eegaya.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxa uuna u dhexeeyay ciidamada Itoobiya ee halkaas ku sugan iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid sida la sheegay kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday muddo saacada ah. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aan la ogaan karin khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama ciidamada Itoobiya badanaa aysan ogoleen in loo dhawaado xeryahooda xilliyada qaarkood marka dagaalka uu dhaca. Wararka kale ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay isdhaafsadeen madaafiic taasoo ku dhacday xaafadaha qaar ee deegaanka Halgan, balse aysan geysan wax khasaaraha. Dadka deegaanka waxa ay sheegayaan inay cabsi xoogan soo wajahday, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay soo kordheen weerarada lagu soo qaadayo saldhigyada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, qaarkoodna ay sheegeen in mar hore ay ka barakaceen xaafadaha ku dhow dhow saldhigyada ciidamada Itoobiya ku leeyihiin deegaankaasi Halgan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaankaas ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda maanta ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka yihiin kuwo caadi ah, islamarkaana sidoo kale ay shaqeynayaan goobaha ganacsiga ee magaalada. Ha yeeshee weli laga dareemayo saasaanta dagaalka ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka digay in dadka la isku keeno hal goob ama banaanbaxyo la qabto iyadoo aan laga fikirin dhanka ammaanka, sida uu yiri wasiirka. Aweys Bashiir ayaa eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa waxa uu digniina ka soo saaray in bulshada Soomaaliyeed meel layskugu keeno xilligan, iyadoo la ogyahay xaaladda amni ee dalku uu marayo. Dadka doonaya in bulshada ay wax u sheegaan ama siyaasiyiinta doonaya la hadalka bulshada ayaa waxa uu usoo jeediyey in ay warbaahinta kala hadlaan halkii ay meel iskugu keeni lahaayeen dadka. Sababtuu baaqan usoo jeediyey ayuu waxa uu ku sheegay in uusan kusoo dhex dhuuminin qof ismidaamiye ah, maadaama Al-Shabaab ay qaraxyadoodii u bedeleen shakhsiyaadka isku soo xira suumanka qarxa, kadibna isu qarxiya meelaha bulshada ay ku badan yihiin, taasi oo ugu dambeysay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee dhanka maamulka Galmudug, kana dhashay khasaare kala gedisan. Wasiir Xundubey ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay garab istaagaan laamaha ammaanka ayna u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan leenahay marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baaq u diro, gaar ahaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan in isukeenka bulshada, waxyaabaha dowladdu inta badan ay u diideyso oo in bulsho fara badan meel laysugu keeno ay dowladdu mar walba u diidan tahay, waxa waaye waxaan oo kale inuu isku soo dhex tuuro naftiihallige iyo qariska tuur noocaas oo kale ah. Marka waxaan u soo jeedin lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed guud ahaan in bulshada meelaha laysugu keenayo ay ka habboon tahay in warbaahinta lagala hadlo bulshada. Bulshada warbaahinta in lagala hadlo oo cid walba lagu gaarsiiyo warbaahinta ka habboon in bulsho fara badan goob laysugu keeno. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, ayadoo amniga laga fikirayo oo aan la diidanin isu imaad oo aan la diidanin in la cabiro qofku wuxuu qabo, haddana amniga in loo turo. Xilli kuma jirno runtii caadi ah, waxaan ku jirnaa xilli adag. Haddii xilli adag aan lagu jiri lahayn oo waddanku nabad ahaa lahaane, waxaa suuragal ahaa lahayd in intii la doono laysu keeno, goobtii la doono laysugu keeno. Marka waxaan soo jeedinaynaa in warbaahinta bulshada lagala hadlo, bulshada isukeenkeeda la yareeyo. Haddaan laga maarmin in laysu keenane, ay noqoto wax la og yahay iyo goob la og yahay oo ammaankeeda la sugay oo laga warqabo oo bulshada laysu keenaya ammaankeeda la sugo ayaan dhihi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa isaga taxsiidina wixii dhacay. Dadkaanuna waa hubnaa 100% dadka iyo dalka iyo diinta ayaa guulaysan doona.
Ayaguna dabargo ay ku dhammaan doonaan, waayo jidka ay ku socdaan jid hore ka go'an waayo, waa la wada ogyahay. Adduunkana wuu ka soo dhammaanayaa, halkana waa ka dhammaanayaa. Dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Puntland iyo inta deegaankan deganne waxaan u soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa si wada jira in la iskaga kaashado nimankaas, la iska cirib tiro, guud ahaanna ummadda Soomaaliya iska kaashato ayaan soo jeedinaynaa, waana dan.
3dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dalka ka dhacay qaraxyo ay fuliyeen shakhsiyaad isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana ka dhashay qaraxyadaasi khasaare kala gedisan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ugu dambeeyay qaraxii magaalada Gaalkacyo oo uu fuliyay ruux isku soo xiray suumanka qarxa.
Galabtana garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow waxaa ka furmay ciyaaraha dowlad goboleedyada, iyadoo ciyaartii ugu horeysana isku arkeen maamulada Punt waa maamulada Galmudug iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. Ciyaartan oo mid xiise leh ayaa kusoo ilaatay barbaro 1 waa 2-2. Ciyaaraha dowlad goboleedyada ayaa sanadkii hore dib u dhacay, laakiin sanadkan dhammaadkiisa lagu guuleystay in la qabto. Ciyaaraha mid aada u xiiso badan ayaa furitaanka ciyaaraha waxaa ka hadlay wasiirka ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, wasiir Xamsa Saciid Xamsa, isagoo oo sharaxa dheeriya ka bixiyay sanadkan iyo heerarka iyo qorshaha dowladda federaalka dadaalada ay u martay qabsoomidda ciyaarahan.
Inay kasoo bixi doonaan cayaartooy badan ee qaranka u safto hadduu Ilaa yaraado. Waqti casri aad joogtaan. Waagi hore baabuuraa lagu soo safri jiray. Ila waqooyi waxaa loo socon jiray 3 maalmood, 2 maalmood, Kismaayo 2 bir mar qaarkood. Inaga haddana diyaarada ku timid Xamar, telefishinka ma jirin. Marka horumar sanadkan waxaa kaloo jiri doono, aan codsanay in lagu soo daro cayaaraha orodada. Cayaaraha orodada, sababta cayaaraha gobolada markasta hore cayaara Olympic potentialka Soomaaliya aan sheega cayaaraha maa football, maa inaan footballka diidayo. Footballka anaga meelaha ugu fiican aan gaarnay waa markaan semifinal aan soo baxno, laakiin labada sport ee Soomaaliya markasta guuleysteen waa orodada iyo basketballka. Footballkana wuxuu soo gaaray semifinal soo gaaray, finaal soo gaaray, laakiin potentialka oo meel bilad aan ku qaadana waa cayaaraha orodada. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan u mahad celiyo gudoomiyaha ee ururka sportiga ee dalka Finland, Cadar Qooje. Wuxuu soo gaarsiiyey qalab sport oo loogu talagalay maamul gobol dowlad goboleedyada la qaybin doono mar dhowaad wiilaa yaraado. Waad mahadsan tahay, shaqo fiican aad qabatay. Marka waxaa rabnaa Qoojo kala badan inay soo baxaan. Siyaasadda waa ku heshiin weyn, diinta aan ku faana aan ku heshiin weyn marmar qaarkooda. Shay keliya noo hara aan ku midoobi karno waa sporting. Cayaaraha xoogga ha la saaro. Halka ku dheeraado ma rabinaada marka haddii.
Wasiirka ciyaaraha ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Ciyaaraha dowlad goboleedyada ayaana ka furmay Muqdisho. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay Banaadir iyo Galmudug 2-2. Berin waxaa ciyaari doonaa Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed oo ina Group P ku jira. Natiijooyinka ciyaarahaasina wararkeena ah dambe ayaad ku dhagaysan doontaan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay bam dhowaan ama xiir ka hor ka qarxay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Saddex qof ayaa ku dhimatay halkaas toddoba kale ay ku dhaawacmeen qarax bam oo ka qarxay caasimada Itoobiya Addis Ababa, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee dowladda. Wakaalada wararka ayaa ka warantay qaraxa, wuxuuna ka dhacay deegaan Liit la yiraahdo una dhow bartamaha caasimada, iyadoo la sheegay in qaraxa uu ahaa qarax meel ku raagay oo mar dambana qarxay oo la dhigay. Qaraxa ayaana dhacay xilli gobolka Tigreeg ee waqooyiga dalka Itoobiya muddo 6 toddobaad ay ka soconayeen dagaal u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya ee kooxda TPLF oo ugu dambeyn dowladdu ay soo afjartay. Laakiin ma jirto wax tilmaamo oo muujinaya xiriirka inuu ka dhexeeyo qaraxa dhacay Addis Ababa caawa iyo weliba colaada gobolkaasi ka jirta maalmihii dambe. Waxaa soconaya baaritaano la xiriira qaraxan, waxaana lasoo sheegayaa ama dowladduba ay sheegtay inay shacabka la wadaagi doonto baaritaanka qaraxan. Tan iyo markii xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay 4tii bishii Novembar ay duulaan ay ku qaaday Gobolka dhaca waqooyiga wadankaasi Itoobiya, Tigrida ama Tigreyga maamulo, ayaa waxaa jiray khasaaro dhimasho leh oo ka dhashay dagaalkaasi. Booliiska federaalka ayaa ku eedeeyay qaraxan inay ka dambeey kooxda TPLF, laakiin ma aysan keenin cadeymo saxa muujinaya in arrintan sheegashadooda.